Munaasibadan oo ahayd shaacinta musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee beelaha dan wadaagay degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa ka qabsoontay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, solaadiin, cuqaal, madax dhaqameedka kala duwan, haween, dhalinyaro, martisharaf iyo taageerayaasha labada musharax. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay xildhibaanadii hore ee beeshan ugu jiray golaha deegaanka degmada Berbera, Xildhibaan Rashiid Aw Xasan iyo Daahir Aw Nuur, iyo sidoo kale xildhibaanka golaha baarlamaanka, Xildhibaan Axmed Xasan Weyse Cadde, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay sidii loo doortay iyaguna ugu hagar bixi doonaan musharaxiinta bedeli doonaa.
Haddaan ahay Xildhibaan Weyse Cadde, Cabdulaahi Muuse Cabdi kursiga aan fadhiyo waan ku soo dhoweynayaa, gacan baan ku siinayaa. Waxaan idinkula talinayaa in loo wada shaqeeyo, in la wada xoojiyo, in loo wada codeeyo. Walaalayaalow, haddaad diiwaangelinta ka seexataan, xaqa doorashadana waa lumiseen. Xaqa doorashada si aydaan u luminin, waxaa la doonayaa in aa isdiiwaangelisaan.
Waxa aanu garannay haddaanu nahay xildhibaanadii hore aad doorateen in aanay arrinku inaga noqonin tafaraaruq oo aanu bislayno oo aanu ciddiina bedeli lahayd. Annagoo waxa weeye runtii dimuqraadiyadda raacayna, waxaa jira dad fara badan oo nala mid ahaa oo xildhibaana ahaa oo maanta iyagoo ama 8 sano joogay ama baarlamano waqti ka badan joogay raba inay dib ugu noqdaan, oo haddana dadkii la hor yimaadaan inay iyagu dib ugu noqdaan. Murashaxiin badan baa timi, shirar badan baa la qalay. Waxa markii ugu dambeysay finalkii lagu soo gebagebeeyey Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo golaha wakiilada ah, siduu Axmed idiin sheegay, iyo Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo ah xildhibaanka labada iyadii xildhibaan bedelaya. Innagoo u wada dhan inaynu runtii waxa weeye halkii buuxino oo aynu waxa weeya kaalintii aynu markii hore gallay, intii doorashada nala gashay ee ololaha nala gashay ee diiwaangelinta nala gashay, hawshii iyo mid la midaba inoo taalla.
Labadaa xildhibaan shaacintooda waxaanu leenahay Allah maxaan ku leeyahay haydinla qabto oo maxaan ku leeyahay Allah haydin maamuuso. Waanu idinku soo dhowaynaynaa, waana idin garab taagannahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka, haweenka iyo siyaasiyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Musharaxiinta halkan loo kala doortay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Rashiid Nuur Wacays Bulaale, ayaa halkan ku soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin, waxaa ka timaadeen beel baa ka timaadeen, laakiin maanta waxaad tihiin heer qaran iyo heer degmo ayaa tihiin. Xildhibaanadaasuu reerku gartay oo ay beeshu garatay. Waxaanu doonaynaa gudo iyo dibadba in laga taageero.
Mas-uuliyaddii imika waxay saaran tahay dadweynaheenna beeshan Danwadaag. Innagaa laynaga raba inaynu soo saarno, shaqayno, hawl badan ka qabanno.
Siday awowyaasheen ay go'aamiyeen, midnimadeenna iyo sharafteenna iyo wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna waxaanba ka qiimo badan gacmahaynu ishaysanaynaa.
Maanta farxad gaara ii tahay aniga, waayo Cabdirashiid muddo badan baanu saaxiib ahayn ilaa jaamacaddii. Waxaan xasuustaa Cabdirashiid magaca halkan uu ka ballaadhan yahay, laakiin aan dareemayo inuu yahay nin isku xidhi kara bulshada halkan joogta gudaha iyo dibaddaba.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu taageerno oo si buuxda u taageerno oo garab istaagno oo wada shaqaynta iyo wax kasta inooga baahan yahin la garab istaagno.
Xildhibaanada cusub waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna. Inamada aynu si qurux badan u soo saaro, codkeenna aynu ka rumayno.
Waxaanu maantana diyaar u nahay xildhibaanada sidii aanu kuwii hore u soo saarnay inaanu kuwana ula shaqayno, waanaanu ku ducaynaynaa, Ilaahayna waa weydiisanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray labada musharax ee u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka beelaha dan wadaage, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi, kuwaasi oo ballan qaaday inay si daacad ah uga adeegi doonaan bulshada Somaliland.
Waxaan jecelahay anigu inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aan noqdo social worker. Waxaanan doonayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka, insha Allahu tacaala, haddii aan ku soo baxno kursigaad maanta aada noo cumaamadaysaan ee aanu ku soconno. Waxa weeyaan rag wuu tartamaa, waanu ficiltamaa, laakiin haddii la Tartamo in la kala tegey ma aha ee raggii aanu tolka ahayn ee aanu meeshan soo wada doonanay kursigan ee nasiibku noo kala sadburiyeyna, waxaan leeyahay saaxiibayaal, nala shaqeeya oo ku soo dhowaada saaxadda.
Waxay ii garateen inaan noqdo murashaxa u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Waa karaamo, way karaamayseen, way sharfteen. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaa anigana igu waajiba karaamadaa iyo sharaftaa inaan ilaaliyo, hayo, ay igu faantaanana. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guulaysanno oynu insha Allah halkaa aynu soconno aynu gaadhno.
Gabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Danwadaage, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed, waxaanu ugu baaqay dhammaanba beelaha Danwadaage inay garab istaagaan musharaxiintan beeshu ay soo xushay.
Waxaanu caawa halkan ku shaacinaynaa oonu ummaddayada gudeeyo dabadba gaadhsiinaynaa labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, Master Cabdulaahi Muuse Cabdi oo golaha wakiilada aanu u cumaamadnay iyo Master Rashiid Nuur Wacays Bulaale oo nu u cumaamadnay golaha deegaanka.
Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.